Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Habeennimadii xalay deegaano kala duwan oo ku yaalla Marinka Gaza ayaa duqeymo laga soo warinayaa, waxaana la sheegay in duqeymahaasi ay ka dhaceen Baytalaaxiya iyo weliba xerada qaxootiga ee Al-Bureij. Sidoo kale bartamaha Marinka Gaza ayaa xalay laga soo wariyay duqeymo inay ka dhaceen. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa duqeymahan inay u adeegsadeen madaafiicda goobta iyo weliba diyaaradaha dagaalka oo dhowr deegaan oo ku yaala Marinka Gaza lagu duqeeyey. Warbaahinta Falastiiniinta ayaa sheegaysa in dhimashada dhaawac duqeymahaasi ay ka dhasheen, laakiin caqabadda ugu weyn waxay ahayd sidii loogu gurman lahaa dadka dhibaatadu ay soo gaartay, kadib markii ciidanka Israa'iil la sheegay dhanka waqooyiga, gaar ahaan aagga Baytalaaxiya iyo Jabaaliya, in dadka laga hor istaagay in loo gurmado, sida ay tibinayso warbaahinta Falastiiniyiinta. Waa hagaag. Isla wararkan waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa la sheegaya xalay sidoo kale inay dhowr mar howlgal ay ka sameeyeen deegaano ku yaala daanta galbeed ee la haysto, waxaana ka mid ah deegaanadaasi Nablus iyo weliba Tulkaram. Waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay iska horimaadii ay ka dhaceen Tulkaram iyo dhowr deegaan oo ku yaala daanta galbeed, iyadoo kooxaha iskacabinta ee Falastiiniinta ee aaggaasna la sheegayo in ciidanka Israa'iil ay toos iskaga hor yimaadeen. Wararkan intaana ka bixin, baarlamaanka Israa'iil loo yaqaana Knessetka ayaa waxa uu meel mariyey qaanuun la yaab leh. Qaanuunkan wuxuu ku aadan yahay macallimiinta wax ka dhigay iskuullada ku yaala deegaanada la haysta ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegay isla markiiba shaqada in laga eryi karo haddii macallimiintu ay u muujiyaan taageero howlgallada kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ama ay ku farxaan, si hadalka loo dhigay, weerarada ka dhaca gudaha Israa'iil ee ay geystaan dhalinyarada Falastiiniyiinta, ama gaari ha loo adeegsado ama toorey ha loo adeegsado ama qori ha loo adeegsado. Marka waxaa la leeyahay baarlamaanka wuxuu meel mariyey qaraar uu soo gudbiyey xisbiga mayalka adag ee la yidhaahdo Xisbiga Awoodda Yuhuudda, waxaana tani ka dambeysay kadib markii xubin ka tirsan xisbigaasi uu mooshinkaasi baarlamaanka keenay. Ninkan oo lagu magacaabo Zvika Fogel ayaa la sheegayaa in sidoo kale uu soo jeediyey in lacagta lagu maalgeliyo waxbarashada Carabta uu sheegay in markaasi in laga joojiyey, gaar ahaan sida hadalka uu yidhi goobaha dhalinyarada wax lagu baro, gaar ahaan arrimaha ku aadan nacaybka Yuhuudda, sida hadalka uu yidhi. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay aad uga soo horjeesteen ururada u dooda xuquuqda aadanaha ee deegaanada Falastiiniyiinta iyo xitaa kuwa Israa'iil ka jira, kuwaasi oo sheegaya in qaanuunkan uu yahay mid takoor ah. Laakiin waxaa laleeyahay arrintan baarlamaanka ayaa u codeeyey, waxaana codaysay baa laleeyahay 120-ka xildhibaan 55 ka mid ah, halka ay ka soo horjeesteen 45 ka mid ah. Waayo qodobka markay halkaan kaga gudubno, dowladda Spain waxaynu ognahay tan iyo intii dagaalka Gaza uu bilowday Israa'iil waxay ku haysay cadaadis weyn oo dhanka diblomaasiyadda, waxaana ka mid noqotay Spain dhowr wadan oo reer Yuruba oo aqoonsaday dowladda Falastiiniyiintu ay leeyihiin, waxaana si rasmiya waagaasi ugu dhawaaqay Spain iyo Norway iyo Ireland. Sidoo kale Spain waxay joojisay dhammaanba hubkii laga iibin jiray Israa'iil ama loo dhoofin jiray. Haddaba laba markab oo ka yimid waddanka Maraykanka oo hub u sida Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay soo gaareen dekedaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ay ka soo xigatay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Spain warka sheegaya in labadan markab oo ka yimid magaalada New York ee waddanka Maraykanka ay sidaan hub, waxaana ay ku soo xirteen baa la yidhi dekedda ku taalla koonfurta waddanka Spain ee Algeciras. Waxaana la sheegayaa in dowladda Spain ay diiday maraakiibtaasi inay ku soo xirtaan gebi ahaanba dekedaha waddanka Spain, iyagoo la sheegayo haddii ay ku soo xirtaan tallaabo in laga qaadayo. Waxaana la sheegay in loo diiday shatiga ku aadan in maraakiibtaasi ay ku soo xiran karaan dekedaha waddanka Spain. Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay 1185 markab oo hub iyo qalab militari u sida Israa'iil ayaa ka soo gudbay dalka Maraykanka, kuwaasoo ku soo socda Israa'iil, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa tan iyo markii colaadan ay bilaabatay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in uu aad ugu ololeeyey xisbi si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan Marinka Gaza, xisbigaasi oo ka jira waddanka Spain. Waaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda.
dagaal ee ka aloosan xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil waa inoo soo socotaa sheekadaasi, laakiin markaan waxaynu eegaynaa Donald Trump oo caqabadii ugu horreysay ay soo food saartay. Trump waxaa la filayaa bisha January ee sanadka fooda inagu soo haya inuu xukunka la wareego, laakiin inta ka horreysa wuxuu sii qorsheeyaa jagooyinka waaweyn cidda u dhiibi lahaa: wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha muuraha dibadda, maaliyadda, gaashaandhigga, madaxa CIA-da, arrimahaasi oo kale. Laakiin sheekada ugu yaabka badana Trump qabstay ayaa waxaa leeyahay waxay noqotay in nin lagu magacaabo Jerome Powell oo ah guddoomiyaha bangiga dhexe ee Maraykanka ayaa waxaa la weydiiyey, haddii Trump uu ku weydiisto inaad xilka iska casisho, ma yeeli doontaa? Wuxuu yidhi maya. Sababta wuxuu yidhi awooddan madaxweynaha ma leh buu yidhi inuu xilka iga qaado. Labadan nin ayaa waxaa la sheegaya inay ka dhex aloosan tahay xiisad u dhaxaysay intii xukunka uu hayay Donald Trump iyo Jerome Powell sanadkii 2016-kii ilaa 2020-kii. Ninkan ayaa waxuu sheegay inuusan iscasili doonin, shaqadanna ay tahay mid aan quseyn Aqalka Cad. Laakiin waxaa laleeyahay dhowr jeer ayaa Trump ninkan si adag uu cambaareeyey. Haddii marka waxaa laleeyahay uusan bedeli karin, xilkana ka qaadi karin guddoomiyaha bangiga dhexe, waxay noqon kartaa arrintaasi caqabadii ugu horreysay ee soo food saarta Donald Trump. Waa hagaag. Waxaa inagu soo fool leh warbixin ku saabsan hogaamiyaha sare ee ruuxiga ee waddanka Iiraan oo hadallo adag jeediyey iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka aloosan xadka Lubnaan. Laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada, soo dhawaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waaya, sheekada Iiraan way noo soo socotaaye, markaan waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka Lubnaan. Xisbullah ayaa fiidnimadii xalay waxa ay ku dhawaaqeen in weeraro culus ay wadaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa saakay mar kale in gantaal ay kula jarmaadeen waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxay beegsadeen baa la yidhi saldhigyo military oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, iyadoo dagaalka uu si weyn uga socdo magaalada la yidhaahdo Maaruun al Ras. Ayaa waxaa la sheegayaa, sida khubaradu ay sheegayso, dagaalkan in uu daba socdo hadalkii ka soo yeeray abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi oo sheegaya in dagaalka dhanka dhulka ay ballaarin doonaan. Xisbullah waxay sheegtay in ciidanka Israa'iil aysan weli u suurtagelin in xitaa 1 kilomitir ay gudaha u soo galaan waddanka Lubnaan, laakiin waxay sheegeen in mararka qaarkood deegaano iyo xaafado ku yaal xadka si dhuumaalaysiya inay ku soo galaan. Laakiin militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in sidoo kale ay qirteen khasaare ciidankooda ka soo gaaray. Shalay shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xadka Lubnaan.